Ardayda qaaliga, kusoo dhawaada. Maantana waxaan xoogga saari doonaa oo aan ka hadli doonaa xiriirka caalamiga, international relations, introduction to international relations. Waa maxay xiriirka caalamiga? Anagoo aan uga hadli doono cashiro badan oo soo socda, insha Allah, haddii Alla idmo. International relationship marka laga hadlaayo, xiriirka caalamiga, waa horta maada ahaan hadda u fiirino waxani jaamacad waa ka diyaarin kartaa sida anigaba aan uga diyaariyey. I have a Bachelor of International Relations from the Somali International University in Mogadishu. After that, I studied Master of International Relations and Diplomatic Studies from Kampala International University. So this you can prepare as a bachelor degree from any university and also as a master's degree from any university. So it depends on you what you want to have. Okay, IR maxay ka hadashaa ama xiriirka caalamiga ah? Waxaan rabaa inaan ardayda u kala dhigdhigo oo u sharxo. IR waxaa laga soo gaabiyey international relationship ayaa laga soo gaabiyey. The main reason, marka ujeedada ugu weyn why we study IR, sababtaan u barana xiriirka caalamiga, waxay tahay dunida marka la fiiriyo waxay u kala qaybsan tahay wadamo ayay u kala qaybsan tahay, sax? Populationka dunida dul saaran ama dadka dunida dul saarani waxay ku dhex nool yihiin dowlado kala duwan ay ku dhex nool yihiin. Maadaama dowlado kala duwan iyo dhulal kala duwan ay ku kala nool yihiin, waxaan u baahannahay dadkaas xiriirada ka dhexeeya iyo siday isku dhex galaan in la barto ayaa la yidhaahdaa, iyo dowladahaas dhisan. Marka dadka dunida maadaama ay dowlado ku hoos nool yihiin, dowladahaasi, ardayey, waxaa la yidhaahdaa markii laisku soo wada duuduubo dowladaha adduunka ka jiro dhan state system ama waxaa la yidhahdaa global system na waa la lahaa. Global systemka hay'adaha dowladaha dunida ka tirsan ee dowladaha dunida iyo dadka shacabka siday isku dhex galaan bulsho to bulsho, si isula falgasho ayaa lagu bartaa xiriirka caalamiga ama international relationship ayaa maadada lagu magacaabaa. Marka waxaan filayaa inaad sidaas ila fahanteen. Sababtu waxay tahay states here are independent of each other legally. Sharci ahaan dowladaha way kala madax bannaan yihiin. Sidee marka maxaa la sameynaa marka haddii la rabo dowladdan inay dhex gasho dadkii inay isdhex galaan? Maxaa la sameynaa? Waxaa la sameynaa waxa la yidhahdo, maxaa la sameynaa? International relationship, xiriirka caalamiga. Marka maadada waxaan ku dhex baran doontaa intaa jaamacadda ka dhiganaysid sidee dowladuhu isu xiriiriyaan, sidee loo xiriiriyaa. Maxaa waa marka dowlad maxaa dhex mari karo? Waxaa dhex mari karo dagaal, war, dagaalaa dhex mari karo. Waxaa dhex mari karo economic maaragta interaction, dhaqaale, isdhexgal dhaqaalaa dhici karo. Waxaa dhici karo cunaqabateynaa dhici karto. Waxaa dhici karto in laba dowlad xurguf ama violence inuu ka dhex dhaco. Waxaa dhici karto dowlad dowlad kale inay ku duusho, dowlad dowlad kale inay qabsato ayaa dhici kara. Marka su-aasha lagu barta marka waxay tahay xiriirka caalamiga ah sidee dowladaha dunida isula falgalaan, siday doonaan baa isula falgalaan, maxayse dowlad u baahan tahay inay badbaado? Marka sidee dowlad u badbaadi kartaa? Waxay u badbaadi kartaa lagu leeyahay marka buugaagta markaa akhriso waxay ku leeyihiin waxay ku badbaadi kartaa dowladda waa inay military adag leedahay, waa inay midaysan tahay, waa inay awood leedahay si ay dowladaha kale uga heebaystaan. Waxyaabahaas oo kaleenta marka lagu bartaa sida state survival, sidee dowladdu u badbaadi kartaa, sidee dowlad dowlad kale ula falgashaa, waxyaabahaas ama inahaas ayaa lagu bartaa. Marka xiriirka caalamiga waa maado saas aad iyo aad muhiim u. Marka waxaa ku baran doontaa marka laba shay ugu muhiimsan. Labada shay, shayga koowaad waxaa waaye stateka ama dowladda waddanka ka jirtaay qaab dhismeedkeeda, sidii kor loogu qaadi lahaa hab dhismeedka dowladda iyo awoodeeda iyo noocyada dowladaha dunida ay u qaybsamaan. Waxaa jiro strong governments aa jiro, dowlado awood leh. Waxaa jiro strong government, waxaa la yidhahdaa waa mid militarily, military ahaan iyo economic ahaan ee powerful waaye, ma fahanti? Midna waxaa waaye military male, economickeeda wuu sareeyaa. Dowladda midna waxaa waaye militarigeedana wuu hooseeyaa, dhaqaalaheedana wuu hooseeyaa. Marka midba waa si marka dunida dowladaha ka jiraan. Marka waxyaabahaasaa lagu bartaa qaabka dowladaha u jiraan. Sidoo kale waxaa lagu bartaa balance of power iyo sidee laysu balance gareeya dowladahaas isu balance gareeyaan. Waxaan ka warqabnaa in dowladaha ay heshiisyo galaan caalami ah si isdifaaca, yani haddii dowladdan lagu soo duulo, dowladdan kalenta waa inay difaacdaa. Heshiisyo noocaasna way jiraan, power of balance ayaa la yidhahdaa. Dowladaha masaakiinta ayaa inta badan Isticma macnaha aad u anfacaya balance of powerka. Marka sidoo kaleeta, marka sidaan ka warqabno, dowlad markay dhisan tahay, government ama government waxa waa qayb ka mid ah dowladda, stateka. Horta aan ku sheego dowlad maxaa yahay. Dowlad waxaa la yidhahdaa wixii afar shay laga helo. Maxaa waa midda koowaad? Kan koowaad waxaa waaye dowladda waa in laga helaa wax la yidhahdo, waa inay tahay territory, dhul waa inay leedahay. Government runs, dowlad yani oo hawshii dowladda run garayso, hawshii wadan waa inay jirtaa. Sidoo kalena waa inay jirtaa wax la yidhahdo, midda saddexaadna waxaa waaye maaragta inay yani xiriir caalamiana ay samayn karto. Sidoo kale dhulkeedana cayiman yihiin, yani territory, dhul, sidoo kale government, dowladda inay ka jirta, ay ka dhisan tahay, population waa inuu meesha jiraa oo dadna ay ku nool yihiin, xiriirna ay samaysan karto, la aqoonsan yahay xiriirka, macnaha dowlad la aqoonsan yahay tahay. Afartaas shay aa la yidhahdaa dowlad. Okay, afartaas shay dowlad markii intaas laga helo ay dowlad noqoto, waxaa looga baahan yahay inay bixiso dadka, waa inay siisaa shacabkeeda security, freedom, order and justice iyo welfare waa inay siisaa. Marka dowladda haddayna security bixi karin, nothing, dowlad ma baahanba. Marka sidaas daraadeed adduunyada marka waa lagu tartamaa marka amniga, sidii dowlad walba amnigeeda kor ugu qaadi lahayd, sidii qalalaase isaga badbaadin lahayd. Marka waa lagu tartama. Marka waxaasaa waa ku dhex baranaysaa marka xiriirka caalamiga. Freedom waa inay leedahay dowladda, dadkeeda shacabka economically, dhaqaale ahaan waa inay xornimo haystaan oo dadka yacni ay nolol fiican ay haystaan. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu bartaa. Marka waxaa jiro theory iyo aragtiyo aan ka hadli doono oo aan mid mid uga hadli doono. International relationship ama xiriirka caalamiga ah, saynis yahano waxaa jira aragtiyo ka qoray, waxaana kala yidhahdaa realism, liberalism iyo international society ayaa la yidhahdaa, IPE ama international political economy. Aragtiyahaasaa ka hadlay, hore uga hadlay. Marka midba midba marka waa eegi doonaa, maadaama sidoo ka warqabna yani adduunyada ma leh waxa la yiraahdo madaxweyne ma leh, dowlad wada xukuntana ma jiro. It means the world order is anarchy. Waa dowladda adduunyada dhan waxaa waaye anarchy. Anarchy macnaheedu waxaa waaye qalalaaso, meel oo aan dowlad yani wax maamula ayna jirin. Si so state systemka cid maamusho ma jirto, dowlad walba ayada ismaamusho. Marka dowladda adduun, marka United Nation adduunyada ma maamulo madaxweyne, madaxweynaha dowladda adduunka ma jiro, booliiska adduunka ma jiro, militariga adduunka ma jiro, maxkamadda adduunna ma jirto. Waxa waaye mid walba, dowlad walba waa madax banaanta. Marka sidaas daraaddeed see u bad marka waxaa adduunye, marka waxaan ku dhex nool nahay anarchy ah oo qalalaasa ah. Marka waxaan xoogga saaraynaa sidee u badbaadnaa, sidee dowladdeena u badbaadaa, sidee isu badbaadinaa ayay dowlad walba xoogga saartaa. Marka realismka uu ka hadlay aragti saynis yahano waxaa jira ka hadlay dowladda si ay u noolaato, ee isu difaacdo, ee u jirto, waa inay awood iyo power yeelataa, xoog yeelataa. Realismka inta badan ka hadlo. Sidoo kale liberalismka wuxuu ka hadlaa asana, wuxuu leeyahay maadaama dowladda adduunyada ayna ka jirin, madaxweynaha adduunka ma jira hadda, ma maqasho ma jiro. Marka wuxuu leeyahay si dowlad u badbaado, dowladaha kale waa inay si nabada kula noolaataa, maaragta cooperation, xiriir caalami fiican waa inay leeyahay, peace iyo nabad, progress. Sidoo kale international society-ga iyadana waa jiraan oo macnaha ku leeyahay sida UN ka hala aasaaso, hay'ado caalami hala aasaaso. Iyo kuwa waxaa jira IPE dhahayaanoo war wealth haddii la helo iyo qaninimo haddii la helo, dunida nabaday noqonaysaa, welfare muhiim. Marka aragtiyahaasna way jiraan iyagana. Marka mid mid aan uga hadli doonaa, mid walba wuxuu ka aaminsan yahay xiriirka caalamiga ah. Marka waa soo fahanay xiriirka caalamiga waa barashada si u xiriiraan laba wadan ayaa la yihahdaa xiriirka caalamiga, waa the interactions of states in the global interstate system. Marka sidoo kale marka waxaan filaya inaad si fiican ila fahantay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe,